بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnay khilaafadii Cali iyo dhammaadkeedii, fitantii dhex martay saxaabada oo amiirulmu'miniin Cali uu matalayay iyo Mucaawiya ciidankii la socday, waaqicadii Sifiin, dagaalkii dhex maray saxaabada ee labadii qaybood ee Cali bin Abi Taalib uu ciidanku watay ee Ciraaq ka yimiday iyo ciidankii ka yimiday Shaam ayaan ku soo jirnay. Waxaan aragnay oo habeen darsigeennii u dambeeyey inuu ay isku heshiiyeen labadii ciidan inay xakam ay laba nin saaraan, laba nin ay saaraan oo ay u doortaan labada dhinac ka socda oo soo kala xukumisa labada ciidan. Halkaas xakamkaas oo ah labada dhinac, Abu Muusa Alashcari ka socday oo maxaa dhinaca Cali ahaa iyo Camr bin Alcaas oo dhinaca Mucaawiye ka socday radia allahu canhum, labadoodaba labadaas saxaabi ayay u doorteen inay wixii kitaabka Ilaahay ku jira iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ku kala xukumaan labadan ciidan ee muslimiinta iskhilaafsan. Marka xukunkaas xakamkaa la doortay ee laysku waafaqay kadib, ciidankii Cali laba qaybood ayuu noqday, saan horey u aragnayba, qayb taageertay in ummadda la heshiisiiyo oo kitaabka Ilaahay lagu kala xukumo iyo qayb u aragtay in rag loo saaro kitaabka Ilaahay, iyagoo u arkaya inaan kitaabka Ilaahay cidba ayna xukun ka soo saari karayn oo ay leeyihiin mal xukmu ilaa lilaah, xukunka Ilaahay baa iskale. Waana sax, waa hadal xaqa oo laakiin iraadadiisa ay doonistiisu ay baatil tahay, se iyagu u doonayaan waa baatil, laakiin hadalka odhaahdu waa sax oo xukunka Ilaahay baa iskale. Laakiin kitaabka Ilaahay saan ognahay, kitaabka waa qoraal weeyaan, qoraalkaasi dad fahma oo macnihii waxaa ku jira dadka u sheega ayuu u baahan yahay. Marka markuu Cali Kuufa ku noqday, ciidankii kuwii diidanaa xukunka way ka baxeen oo ictisaal bay sameeyeen, dhinac bay uga baxeen, meel Xaruuraa la yidhaahdo, magaalo la yidhaahdo ayay isku urursadeen iyagoo dhowr iyo toban kuna. Marka Cali ayaa wuxuu u diray Cabdillaahi bin Cabbaas. Halkaas ayaan habeenkii iyadoo wax ka akhrinay, laakiin aan ku ceeshanay ku bilaabanayno si aanu waxyaala qaarkood u bayaamino. Heshiisku waxa uu dhacay baa ku qornayd iyadoo ay hadhay 13 habeen baqiyat, oo heshiiska xukunka safxada safxa 88. Marka baqiyaddaa sida saxda nusakda ay sheegayaan waa khalad, ay tagtay 13 habeen oo ay ka tagtay bishii Safar, 13 habeen oo ay hadhsan tahay maaha. Marka baqiyaddaa halka ay ku qoran tahay khalad ayaa ah. Marka safxadaas 88, 88-ka, 188-kaas dhammaadkeeda safka sadarka ugu hooseeya ka ka sarreeya waxa halkaas ayaan darsigeenna ka bilaabanaynaa. Fabacatha ilayhim, wuxuu u diray iyaga xaggooda raggaas, Caliyun Cali wuxuu u diray Cabdillaahi binu Cabbaas radia allaahu canhu. Cabdillaahi binu Cabbaas ayuu u diray. Wa qaala lahu Cali wuxuu Cabdillaahi ku yidhi: laa turaajichum, ha la murmin oo ha u jawaabin, xataa aatiyaka, ilaa aan anigu kaaga imanayo on kuu imanayo. Falam yasbir Cabdillaahi, kuma sabrin oo ma adkaysan can mukaalamatihim, markay doodii ay jeediyeen inuu u jawaabo kamuuna adkaysan. Wa qaala, wuxuu ku yidhi: maa naqamtum.
Waxaan aad uga cadhooteen amba aad ku haysatiin min amri alxakamayni, oo xukunka arrinka labada xaakima. Waqad amara Allahu bihimaa, yacni laba inuu Ilaahayba amray, wuxuu Ilaahayba ummadda amray inay xakam saartaan, dad dadka heshiiye Ilaahayba uu amray inuu Cali uu dadka u saaray. Maxaa taasi kitaabka Ilaahayba way ku jirtaa. Marka waqad amara Allaahu bihimaa bayna zawjayn, labada qof ee isqabta ee xaaska isku ah, ninkii xaaskiisa ayuuba Ilaahay amray inaa xakam loo saaro. Marka aayaddii ayuu soo deliishado: wain khiftum shiqaaqa baynihimaa, wain khiftum, haddaad kolkaad ogaataan, shiqaaqa baynihimaa, labadan qof inay ishaystaan oo buuqooda iyo khilaafkooda markaad ogaataan, fabcathuu, u dira oo u saara, xakaman min ahlihi, nin xakama oo heshiis dhinaca ninka ka socda oo heshiiska u kacaya, wa xakaman min ahliha, iyo nin ergey oo dhinaceeda ka socda u saara. In yuriidaa, hadday doonaan labada nin, labadan qof ee xakamka, hadday doonaan islaaxan, heshiis, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay muwaafaqada ayuu siinaya oo labadan qof muwaafaqada ayuu siinaya, oo Ilaahay labada nin muwaafaqa ay reerkaas ku hagaagaan ayuu soo dhiibi. Amba waxaa la odhan karayaa min in yuriidaa, hadday doonaan ninkan iyo naagtani hadday doonaan islaaxan, heshiis dhexdooda inay ay doonaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, Ilaahay wuu waafajin. Doonista iyo islaaxa waxaa loo celin marna labada nin, labada xakamkaa loo celin karayaa, amba labadii qof ee isqabtay baa loo celin karayaa. Macno kalena waa loo samayn karaa, si kalena waxaa la odhan karayaa in yuriida islaaxan, hadday doonaan labadan xakamkii inay reerkan heshiisiyaan, yuwafiq illaahu baynahumaa, labadan la isqabtay Ilaahay wuu waafajin heshiiskaas. Amba cagsi baa laga dhigo, waxaa la odhan in yuriida islaaxan, nin iyo naagtu hadday doonaan heshiis, yuwafiq illaahu baynahumaa, labadan xakamka ah Ilaahay baa waafajin sida islaaxa ku samaynayaan. Tafsiirkaba intaba waa lagu fasiray. Fakayfa biummati Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam? Haddaba nin iyo naag isqaba inuu hadduu Ilaahayba u diray oo ummaddii uu amray inay u diraan laba qof oo heshiiskooda ka shaqaysa, ummaddii Nebi Maxamed dhiiggeeda daadanaya in dad loo saaro siday noqonaysaa, buu yidhi. Faqaalu, waxay yidhaahdeen: hada laa yakuunu bilra'yi waalqisaas, hada laa yakuunu, ma ahaanaya kani, bira'yi, aragti, waalqiyaasi, iyo qiyaas qaadasho ma noqonayo. Oo arrinkan labadan arrin ay isbarbar dhigayso iskumaba imanayaan, isku mid ma ahayn. Kani aad leedahay nin iyo naagta oo Ilaahay baa amray inaa laba qof loo saaro iyo tani arrinkan dhiiggihii isku mid ma ahayn. Fa ina dalika qad jacalahu Allaahu, arrinkan nin iyo naagtiisa, qad jacalahu Allahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay xakaman lilcibaad, addoommada ayuu fursad u siiyey oo addoommada ayuu siiyey inay wax xakam ka sameeyaan oo ay dhexdhexaadiyaan. Wa haadaa, arrinkanse dhiiggan iyo dadkan dagaalkanse, amdaahu, Ilaahay baa socodsiiyey oo tegsiiyey, kamaa amdaa, siduu u tegsiiyey, xukma zaani, qofka sinaysta xukunkiisa, wasaariqi, iyo qofka waxada. Qofka waxada iyo qofka sinaysta xukunkiisa laba nin loo diri maayo oo soo eegi maayaanoo maxaa lagu xakumiyo, imsaa lagu xakumiyo looma baahna. Ilaahay baa gooyey xukunkiisii oo qofka zaanigaana intaa inaa saa lagu sameeyo, qofka saariqana saa lagu sameeyo, Ilaahay baa xukunkaa dhameeyey. Suu Ilaahay labadaa xukunkooda u dhameeyey ayuu arrinkan dhiiggan iyo waxaana Ilaahay u dhameeyo oon loo baahnayn inaa dad heshiisiiyo wax loo doondoono, ayay yidhahdeen. Falaysa lilcibaadi, marka arrinku waa sidaasoo falaysa uma ahanin lilcibaadi an yanduruu fiihi, inay ka fikiraanba oo arrinkaa dhex galaan waxay ku leeyihiin shaqa ma jirta, yidhahdeen. Faqaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa hadalkii sii wata, wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: yaxkumu bihi dawaa cadlin minkum. Kolkii laga hadlayay ugaadha dadka muxramka ee xashka tegaya, ugaadha ay berriga ugaadhsanayaan, hadday bakayle helaan, hadday sagaare helaan, wixii ay ugaadhsadeen kolkii la qiyaasayay, la qiimaynayey, Ilaahay wuxuu amray dad u cilmi leh oo qiimayn karaya xoolaha iyo xayawaanka ugaadhaas isku qiimayn karayana loo saaro, dad khibradu leh loo diro. Marka ugaadhsigaas hadduuba Ilaahayba dad xakam u diray iyo ummaddan dhiiggeeda inaa maxaa loo dad loo diri waayo, Say u dhici karaysaa buu yidhi arrinkaas? Miyuuna ka awlaweysanayn dhiigga dadka inaa la daadiyo daadanaya la joojiyo? Miyayna looga baahi badnayn inaa dad heshiisye loo doono? Marka wuxuu yidhi, faqaaluu waxay yidhi, walaakhar walukhraa, tani labaadna eed sheegaysa ugaadha iyo waxaana ka hadlayso, kadalika laysa amra zawjayn wasayidi, arrinka labadan qof ee isqabta iyo arrinka ugaadhuba waa ka dimaa'i lmuslimiina, sida maxayday ma ahayn sida dhiigga dadka oo kale, oo maxayday dhiiggan iyo dadkan islaayo oo kale lamid ma ahayn oo lamid ma noqon karayaan, oo taana loogama qiyaas qaadi karayaan bay yidhahdeen. Marka iyada arrinkan waa arrin uu Ilaahay gooyey, lama dhexgali karo oo dadku heshiis iyo waxba dad looga diri maayo. Waqadaxuu, waxay kaloo ay dhaawaceen oo wax ka sheegeen fii cadaalati Camr bn Alcaas. Camr bn Alcaas bay yidhahdeen nin lagu kalsoon yahay ma nin cadaalad lama ahayn, waa nin faasiqa. Marka waa taasina waa dembi weyn qof saxaabiya oo maxay saxaabadii rasuulkuna ummaddu waxay isku waafaqsan tahay dhammaantood inay cuduul yihiin oo caadil yihiin. Marka Camr bin Caasna way dacniyeen oo iyagoo maxay uga jeeda inayna qaadanaynin ayna ku kalsoonaynba. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, qad xakamtum fii amri illaah, arrinkii Ilaahay uu lahaa ayaad u dhiibteen oo xukun uga dhigateen alrijaala, rag. Kitaabkii Ilaahay ayaad rag maxay xukunkii Ilaahay baad rag u dhiibateen oo rag aad maxay ka dalbateen. Waqad amda Allaahu, Ilaahayna wuxuu tagsiiyey xukmahu, xukunkiisiibuu wuxuu ku qadaray uu ku tagsiiyey bimucaawiyata wa asxaabihi, Mucaawiye iyo ciidankiisa Ilaahay baaba xukumayba, xukunkooda fuliyey. Oo xukunkooda waa maxay? An yuqtaluu, inaa la laayo, aw yarjicu, amba isa soo dhiibaan. In amba la laayo amba ay isdhiibaan ay u soo noqdaan maxay amiirulmu'miniin oo la mubaayacoodaan, labadaa mid unbay u taallaa. Wajacaltum, waxaad ka yeesheen, waxaad dhigateen, baynakum, dhexdiinnana, adiga ciidankaas kale ee Ilaahayba uu qadaray inaa la laayo amba ay soo dhiibaan, ayaadba waxaad dhexdiinna dhigateen muwaadacatan, heshiis, filkutubi, aad warqado ku kala qorateen. Waqad qatacaha Allaahu bayna almuslimiina, iyagoo markaa arkayay inayna dadkani ay muslimiinba ahayn, waxay yidhahdeen waqad qataca Allaahu, Ilaahay wuxuu gooyey, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, wa ahla alxarbi, iyo dadka muxaaribiinta la ee gaalada ah, mundu nasalat baraa'atun, intay suuratulbaraa'a markii la soo dejiyeyba wax heshiisa oo lala gali karayo dad gaala ah halkaas ayuuba Ilaahayba ku baabi'iyey, ku joojiyey. Fakharaja ilayhim Caliyun, Cali ayaa markaas doodaa oo socota Cali ayaa yimiday. Wanasala, wuxuu degay fii fustaadi Yaziid binu Qays, ninka Yaziid binu Qays la yidhaha shiraaciisii, teendhadiisii ayuu ka degay ciidanka halkay joogeen, oo minhum, iyaga ka mida qoladan khawaarijtii ugu horraysay weeyaan. Khawaarijta waxaa la yidhaahdo baxa ayaa marka bilowgoodii, bilowgii kuwaas ay ka bilaabmeen iyay ahaayeen. Marka Yaziid binu Qayskani iyagaabuu ka mid ahaa. Bacda an calima, markuu ogaaday Cali, annahum yarjicuuna ilayhi, inay iyagu u noqonayaan ra'yi ahaan ninkay ka dab qaataan ee ra'yiga ka qaataan inuu yahay isagu fii ra'yihim, ra'yigooda. Fa sallaa cindahu ragcatayni, meeshii teendhadiisii ayuu ku tukaday Cali laba ragcadood. Wa wallaahu, wuxuu maxay u magacaabayna Asbahaan wa Ra'yi, magaalada Isbahaan la yidhahdo iyo Ra'yi la yidhaahdo ayuu guddoomiye uga dhigay, ninkiiba jago u magacaabay. Uma kharaja ilayhim, markuu ninkii saa u soo dhameeyey oo uu shaqo siiyey uu meel u magacaabay ayaa uu u soo baxay qoladii doodaysa. Wahum fii majlisi Ibni Cabbaas, iyagoo majliskii Cabdillahi bni Cabbaas fadhiya ayuu yimid. Faqaala: man zaciimukum? Madaxdiinna waa aya, ayuu ku yidhi. Qaaluu: Ibnu Kawaa, Cabdillahi bnu Kawaa, ninkii ay salaadda u doorteen ayay yidhahdeen, ninkaabaa naga mas-uula. Qaala: famaa hada alkhuruuj? Warbixistani maxay tahay, buu yidhi markaas. Qaaluu, waxay yidhahdeen, lixukuumatikum, xukunkiinni aad doorateen, fii Sifiin, yowma Sifiin, maalinkii amba dhacdadii Sifiin inaad xakam samaysateen ood heshiisyo gasheen ayaa keentay tani, ood kitaabkii maxay ahayd dad u dhiibteen. Qaala, wuxuu yidhi Cali, qad ishtaradtu, hase yeeshee waxaan shardi kaga dhigay, cala alxakamayni, labadan xakam ee la doorta, an yuxyiyaa, inay nooleeyaan, maa axya alqur'aanu, inay dadka u soo saaraan wixii ay diintu ay qur-aanku uuna amray ay amarkaana siiyaan, wa yumiita maa maata alqur'aanu, waxay ummadda uu qur-aanku ka reebayna ay ka reebaan, oo wixii qur-aanku Uu naga reebayna ay ka reebaan. Falaysa lanaa an nukhaalifa, hadday arrinkaa qaataan oy dariiqaa maraan, falaysa lanaa, annaka nooma ahaanin, an nukhaalifa, inaan ka hor imannoon diidno oo amarkaa qaadan weyno nooma ahayn. Wain abayaa, hadday iyagu labadan xakam diidaan dariiqaa inay maraanna, fanaxnu min xukmihimaa, annaku xukunkooda ay soo saari doonaan, buraa'un, kuwa beri ka abaan nahay. Hadday dariiqaa maraan oo kitaabku wuxuuna amrayo oo ay la yimaadaan, wixii naga reebayana ay naga reebaan, wixii ay ka waayaanna sunnada nebigeeda ummadda isku keenaysa ay ka soo saartaan, waan raacaynaa oo ma diidi karayno. Hadday laakiin ra'yigooda iyo ay iska raacaan oo qur-aankii wixii aan amrayey waxaan ahayn la yimaadaan, wax naga saaran oo maxay ahayd mas-uuliyad naga ah ma jirto, beri baan ka nahay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen haddaba, fakhabirnaa, waxaad noo warantaa, ataraahu cadlan, ma waxaad u arkaysaa cadli inay tahay cadaalad, taxkiimu rijaali fi dimaa, inay raggu ay kala xakumaan dhiigga dadka, oo dhiigga dadka oo inay maxay kala xakumaan, ma wax maxaad u aragtaa inay cadaalad tahay? Faqaala, wuxuu yidhi, innaa lasnaa xakamna rijaala, annaku ragga kama dhiginba xukun, kuwa iyagu xukunka samaynaya kamaanaan dhigin. Wa innamaa xakamnaa alqur'aana, xukunka yaga ka xukunka laga saarayo ee laga qaadanayo waa qur-aanka. Wa hada alqur'aanu, hase yeeshee qur'aankani, innamaa huwa khatun mastuurun, waa khad qoran buu yidhi, waa wax qoran oo qoraal weeyaan, bayna dafatayni, kitaab labadiisa dhinac ayuu ku qoran yahay, laa yantiqu, mana hadlayo, kitaabkii ma hadlayo, laakiin markaa wuxuu u baahan yahay qof fahmaya oo xukunkii ka soo saara oo ummadda u sheega. Innamaa yatakalamu bihi rijaal, kitaabkii maadaamuu qoraal yahay uuna hadlaynin, waxa u hadlaya ragga fahmaya ee ka soo saaraya xukunka, raggaabaa hadlaya. Raggu markaa iyagu xukun ma keenayaan ay naftooda kasoo iyagu madaxooda ka keenayaan, kitaabka Ilaahay xukunkii ku jiray unbay ku hadlayaan, kitaabkayna ku hadlayaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen, falima jacaltum alajal, hadday arrinku sidaa yahay, haddaba ajashan dheer iyo wakhtigan dheer, muddadan dheer maxaad u samayseen? Oo bishii Safar oo bishii labaada ilaa bisha sagaalaad oo Ramadaana maxaad ballantaa dheer u samayseen? Miyaad iminkadanba kala saartiin baynakum, dhexdiinna maxaad ballantaa dheer u samayseen? Qaala, wuxuu yidhi Cali, liyaclama aljaahilu, qofka jaahilka eena arrintan waxba ka fahmaynin siduu u fahmo oo u barto wixii u garto, wayuhbita, oo ugu sugnaado alcaalimu, qofkii cilmiga u lahaana intuu baadho masaladii uu ugu sugnaado, uu xaqa ugu sugnaado. Walacalla Allaha, Ilaahayna wuxuu mudan yahay, yuslixa, inuu hagaajiyo, fii hadihi alumma, ummaddan dhexdeeda inuu sulxi ka rido ayuu Ilaahayna mudan yahay, haadihi alumma, ummaddan dhexdeeda. Farajacuu ilaa ra'yihi, ra'yigiisii ayay qaateen ay ku soo noqdeen. Faqaala, wuxuu yidhi, udkhuluu, gala, misrakum, magaaladiinna, raximakum Allah, Ilaahay inin naxariistay. Fadakhaluu can aakhirihim, dhammaantood way galeen, magaaladii bay galeen. Laakiin galitaankaas tu ay kusii ekaanayaan maahan, haddana sidaan arki doonno dib bay haddana u bixi doonaan ilaa ay isaga dilaanba. Ijtimaacu alxakamayn, kulankii labadii xakam, labadii nin ee saxaabadii la saaray, Cabdullahi bnu Qays oo Abu Muusa Alashcari ahaa iyo Camr bn Alcaas, wakhtigii muddadii ayaa gaadhay, kulankoodii buu halkana nooga galayaa. Walamaa wakhtigii inqadaa, ay dhammaatay, alajalu, ajashii iyo wakhtigii muddadii lagu ballamay markay dhammaatay, waxalla uu yimiday Ramadaanu, Ramadaankii ballanta ahaydna uu soo galay, fi sanati 37, sanadii 37aad ee hijrada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Arsala, wuxuu diray Caliyu bnu Abi Taalib, Cali oo amiirkii mu'miniinta, wuxuu diray Abaa Muusa Alashcari, Abaa Muusa Alashcari ayuu diray, fii 400 rajulin, isagoo la socdaan 400 oo nin oo ciidan ka mid a, calayhim Shurayx binu Hani Alxaarithiy, oo ciidankaas amba 400-taa dadkaas wafdigaa uu wato Shurayx binu Hani Alxaarithi ninka la yidhaahdo. Wa macahum, waxaana la socday Cabdillaahi binu Cabbaas, yusallii bihim, isagoo salaada tujinaya Cabdilaahi, wayali umuurahum, arrimahoodana isagu uu la tawalinayo. Wa arsala Mucaawiyatu, Mucaawiyana dhinaciisa wuxuu ka soo diray Camr bin Alcaas, oo maxay ninkii xakamka dhinaciisa ka ahaa, fii 400, 400 isna ay la socoto, min ahli Shaam, oo reer Shaama. Calayhim, waxaa mas-uul ka ahaa dadkaas 400-taa Shurayx binu Samma, ninka Shurayx binu Samma la yidhahdo ayaa mas-uul ka ahaa.
Faijtamaca alfariiqaani, waxay ku kulmeen labadii kooxoodba fii dowmati aljandal. Dowmat aljandal waa meel Urdun dowladda la yidhahdo imika dhinaceedan koonfureed ku taalla. Wa kaana macahum, meesha dowmat aljandal oo ballantu ahayd inay ku kulmaan Ramadaanka dambe, halkii ayay iskugu yimaadeen. Wa kaana macahum, waxaa la socday dadkaas wafdigaana dhinaca Shaam ka yimidayna Cabdullaahi binu Cumar wa Cabdiraxmaan binu Abibakar wa Cabdullaahi binu Zubayr wa Cabdiraxmaan bin Alxaarith binu Hishaam waalmugiirata binu Shucba wa Sacad binu Abi Waqaas. Kuwaas ayaa la socday, laakiin Sacad binu Abi Waqaas sida saxda ah waa dadkii ka ictisaalay ee ka baxay fitantan, markaa kuma jirin sida riwaayadaha saxda ah. Sacad binu Abi Waqaas isagu Madiina dawaaxideeda beerow ku lahaa ayuu iska fadhiyey, markaa uu ka tegey, uu ka dhex baxay fitantan iyo waxan ishaysigan, markaa kumuu dhex jirin sida saxda ah dadkan meesha ka soo qayb galay. Walamaa waqtigii ijtamaca alxakamaani, labadii xakam oo Abu Muuse Alashcari iyo Camr bin Alcaas markay isku yimaadeen ay kulmeen, qaama waxaa istaagay Abaa Muusa Alashcari baa istaagay. Faxamid Allaha, Ilaahay buu ku xamdiyey, wa athnaa calayhi, Ilaahay buu ammaanay, ammaanuu Ilaahay mudan yahay subxaanahu wa tacaala. Wadakara, wuxuu xusay alxadatha, dhacdadii, alladii kaasoo xalla bilislaami, fitantan iyo waxaan dhacdadan islaamka ku imatay oo ku dhacday ummaddii islaamka, maxaa dilkan Cuthmaan iyo dagaaladan saxaabadii islaynayaan iyo yuu xusay, waalkhilaafa, iyo khilaafka dhexdooda ka dhacay, alwaaqici, khilaafkaasoo maxaa ka dhex dhacay biahlihi, islaamka ahlkiisii, muslimiintii dhexdooda khilaafka ku dhex ku yimiday ee dhexdooda ka dhacay ayuu xusay. Uma qaala, wuxuu yidhi intaa kadib: yaa Camru, Camriow, Camr bin Alcaas isagoo la hadlaya ayaa wuxuu yidhi: halumma, waxaan kuugu yeedhayaa, ilaa amrin, amar baan kuugu yeedhayaa oo u kaalay amar yajmacu Allaahu, Ilaahay uu ku kulminayo, fiihi, amarkaas dhexdiisa, alulfata, isku dumidaanka, isku soo dhowaanshaha, wayalumu, uu ku soo uruurinayo, ashactha, kala tataga ummadda uu ku soo uruurinayo Ilaahay, wayuslixu, uu ku hagaajinayo, daata albayni, dadka dhexdoodana uu ku hagaajinayo Ilaahay. Fajazaahu, wuxuu ku abaalmariyey oo ku jazaaysiiyey oo Camrun khayran khayr. Yacni wuxuu yidhi Camr bin Alcaas baa waxa uu yidhi: jazaaka Allahu khayran. Fajazaahu Camrun khayran, Camr ayaa khayr ku jaaziyey, ku abaalmariyey Cabdullaahi binu Qays oo Abu Muusa ah. Yani wuxuu yidhi: jazaaka Allahu khayran. Wa qaala, wuxuu yidhi Camr bin Alcaas baa wuxuu yidhi: ina lilkalaami, hadalku wuxuu leeyahay, awalan wa aakhiran, dhammaad, bilow iyo dhammaad buu hadalku leeyahay. Wa mataa tanaasacna alkalaama, markaan hadalka haddaan kala qaadqaadanno, khutaban, isagoo khudbada oo hadal dheer, anna maraan qaato adna mar qaato, lam nabluq, gaadhi mayno, aakhirahu, dhammaadkiisa, xataa nunsaa, ilaa aan ilowno, awalahu, bilowgiisii. Maadaama hadalku uu dheeraanayo oo ilaa kolba aan kala qaadqaadanayno, kolba mid hadalka qaadanayo, bilowgiisii ilaa dhammaadkii intaynaan gaadhinba, dhammaadkii insii gaadhi mayno annago ilaa aan ilownaba wixii aan bilowga ku bilownay. Haddaba maadaama uu sidaa tahay oo hadalkan dheer loo iloobayo kolba intii tagtay, aan wuxuu yidhi: fajcal maa kaana, ka yeel wixii aan ka yeello wixii ah min kalaamin, hadal oo natasaadaru calayhi, oon kala qaadqaadanayno, fii kitaabin, aan qorno buu yidhi. Wixii hadalkan kala qaadqaadanayno ee ninba hadalku ku hadlayo aan qorno si aan loo iloobay, yasiiru ilayhi amrana, oo amarkeennan uu u noqonayo. Qaala, wuxuu yidhi: faktub, haddaba alla qoro buu yidhi. Fadacaa Camrun bisaxiifatin, Camri ayaa u yeedhay nin qora iyo warqad, wa kaatibin, bisaxiifatin warqad, wa kaatibin iyo qoraa. Wa qaala lahu Camri baa ninkii wuxuu ku yidhi: uktub, qor, fa innaka adigu shaahidun calayna, makhraati ayaad ku tahay dusheeda oo shaahid baa tahay. Walaa taktub, hana qorin, shay-an, waxba, yaamuruka bihi axaduna, midka mid innaka naga mida wuxuu ku amra kelidii ha qorin, xataa ilaa aad tasta'mira fiihi alaakhara, aad ka kale ka aad weydiinayso, ma qora aad odhanayso ood ka hubsanaysa ka kale ha qorin. Mid naga miday hadduu ku yidhahdo qor, ilaa aad ka kalena weydiinayso hadalkaa ma qoraa oo isna ku odhanayo qor, ha qorin. Fa idaa amaraka, hadduu ka kale ku amro, faktub. Markaa hadduu ka kale oggolaado wuxuu kani hore kuu yidhi qor, hadduu ka labaadna ku yidhaahdo qor, markaa qor. Fa idaa nahaaka, hadduu kase labaad ku diidase, fantahu, Fantahi, ka joogto, ka joogso, xataa ra'aynaa uktub. Markaa xataa ra'aynaa uktub, markaa qor buu yidhi bismi illaahi araxmaan araxiim. Saan hore u soo aragnay, wax kastaba bisinka Ilaahay inaan lagu bilaabo waa muhiim, waana uu barako, nebiga amrigiisiina way tahayoo arrin kasta oo weyn oona magaca Ilaahay lagu bilaabin fa huwa abtar buu yidhi nebigu, waa waxaan barako lahayn oo go'an. Marka bisinka Ilaahay ayay ku bilaabeen. Haadaa iyagoo leh kani qoraalkiihi maa shaygii weeyaan taqaadaa ay ku heshiiyeen calayhi dushiisa Abaa Muusa Alashcariy Cabdullaahi bnu Qays, Abaa Muusa Alashcariy kunyadiisii oo magaciisuu yahay Cabdullaahi bnu Qays, wa Camr bn Alcaas, taqaadayaa waxay ku heshiiyeen calaa annahumaa labadooda inay yihiin yashhadaani kuwa qiraya an laa ilaaha ila Allahu, inuu jirin ilaah la xaq lagu caabudo ila Allahu Ilaahay mooyaane, waxdahu kelidii in la caabudayo, laa shariika lahu, oo wax lala wadaagsiinayo mulkigiisa iyo waxdaaniyadiisa ayna jirin. Wa anna waxayna qirayaan labadooduba inuu anna Muxamedan, Nebi Muxamedna, cabduhu addoonkii Ilaahay uu yahay, wa rasuuluhu iyo ergeygii uu rasuulka u soo dirsaday ummaddiisa, arsalahu Ilaahay uu u soo diray bilhudaa hanuun uu u soo diray, wa diini lxaq iyo diin xaqa uu u soo diray, liyudhirahu si uu uga caddeeyo amba u dulmariyo cala diini kullih diinahoo dhan uu uga maxayda uga sarraysiiyo, walow kariha almushrikuuna, gaaladuba haba diidaan mushrikiintu. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi Camrun, Camri baa yidhi, nashhadu waxaan qiraynaa anna Abaabakar, Abubakar inuu ahaa khaliifatu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, khaliifadii rasuulka ee ummadda islaamka madaxweynaha u noqday rasuulka kadib, camila bikitaab illaah oo kitaabka Ilaahayna inuu ku shaqeeyey oo uu ku dhaqmay, wa sunnati rasuulihi iyo sunnadii rasuulka inuu ku dhaqmay ayaan qiraynaa, xataa qabadahu Allahu ilayh, ilaa uu Ilaahay xaggiisa u oofsaday Abubakar. Waqad xaqiiqa ahaana adda alxaqa aladii calayh, isagoo Abuubakarna uu gutay xaqii dushiisa ahaa markuu Ilaahay oofsanayey. Qaala Abuu Muusa, wuxuu yidhi Abuu Muusa, uktub, qor buu yidhi. Uma qaala fii Cumar, Cumar ayuu sidaa oo kalena Abuu Muusa Alashcari ayaa Cumarna sheegay inuu ahaa amiirkii mu'miniinta ee Abubakar uga dambeeyey oo xaqii gutay, isna saa oo kale mithla dalik hadalkaasoo kale ayuu yidhi. Qaala Camrun uktub, Camri baa yidhi qor. Markaa labadii way isku waafaqeen intaas. Wa anna Cuthmaana, Cuthmaanna wallaa hada alamr, inuu arrinkan ummadda uu tawaliyey, uu madax u noqday bacda Cumar, Cumar dabadii, calaa ijmaaci min almuslimiina, muslimiinta oo isku maxay ku kulansan oo isku waafaqsan, wa shuura iyo shuura ahaan min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, iyo shuurad wada tashi asxaabtii rasuulka ay wada tashadeen, wa ridaa minhum iyo raalli ahaansho dhinacooda ka ahaaday. Wa annahu kaana inuu ahaa, waa Camr bin Alcaas waxa hadalkan watee, wa annahu inuu ahaa kaana, wa annahu isagu Cuthmaan kaana uu ahaa mu'minan, qof mu'mina uu ahaa oo iimaan leh. Qaala Abu Muusa, Abu Muusa baa wuxuu yidhi, laysa haada mima qacadnaa lahu, war arrinkaasi inuu Cuthmaan uu mu'min ahaa iyo in kale waxaanu arrinkan u fadhina ma ahayn, oo nin mu'min aan ahaynba meesha kuma jiree, mu'min isaga gaar ahaan waxaad ugu sheegaysa ma jirtaba oo baahi loo qabo. Faqaala Camrun, Camru baa yidhi, laabudda wallaahi, laabudda waa lagama maarmaan buu yidhi in arrinkaa la qoro oo inuu mu'min ahaa la sheego. Wallaahi min an yakuuna mu'minan ow kaafiran, inuu mu'min noqdo amba kaafir noqdo labadaa mid unbuu ahaa Cuthmaan buu yidhi. Qaala Abuu Muusa, Abuu Muusa baa wuxuu yidhi, uktub, haddaba qor buu yidhi, wax dhiba ma leha inuu Cuthmaan mu'min ahaa, wax la isku haysta maahina, qor buu yidhi, ku qor sidaas. Qaala Camrun, markuu mu'minkii u qoray ayaa haddaba ujeeddadii uu ka lahaa buu usoo u noqday. Wuxuu yidhi Camrin, fadaaliman madaalim buu ahaa, afadaaliman madaalim buu ahaa mithla Cuthmaan ow madluuman, fadaaliman madulmi madaalim buu ahaa kolkii mithla qutila Cuthmaan, Cuthmaan markii la dilay ma qof daalima buu ahaa oo wax dilay oo qof la iska celinayo oo wax isagu dulminaya miyuu ahaa, ow madluuman mise mid la dulmiyey buu ahaa? Qaala Abu Muusa, Abu Muusa buu yidhi, bal qutila madluuman, daalim ma ahayne isagoo madluumaa la dilay, madluum isagoo ah oo la dulminaya ayaa la dilay buu yidhi. Qaala Camrun, Camri baa wuxuu yidhi, Afalaysa miyayna ahayn haddaba qad jacala Allaahu mid inuu Ilaahay ka yeelay, miyuuna Ilaahay ka yeelin buu yidhi, liweliyi lmadluumi, qofka la dulmiyey weligiisa, suldaanan awood miyuuna Ilaahay siina oo suldaan saldada uuna siinin inuu yatlubu inuu doono bidamihi dhiiggiisa? Qofka qof laga dilay miyuuna Ilaahay siinin inuu dhiiggiisa doonto? Qaala Abuu Muusa, Abuu Muusa baa wuxuu yidhi: nacam, Ilaahay wuu siiyey. Qaala Camru, Camri baa wuxuu yidhi: fahal taclam, miyaad og tahay, licuhmaana, Cuthmaan miyaad u og tahay, weliyan awlaa, qof weli u ah oo qaraabo u ah oo awlaa min Mucaawiyata, Mucaawiye uga dhow oo uga xaqle miyaad og tahay? Qof dhiiggii Cuthmaan doona oo Mucaawiye uga xaqle miyaad og tahay buu yidhi. Qaala Abuu Muusa, Abuu Muusa wuxuu yidhi: laa, maya, ma ogi. Qaala Camrun: afalaysa limucaawiyata? Haddaba arrinku hadduu sidaa yahay oo Cuthmaan lagu dilay isagoo madluuma oo Mucaawiyana uu yahay ninkii u saaxiibka ahaa u xaq lahaa dhiiggiisa inuu dalbado, miyayna afalaysa limucaawiyata, miyayna Mucaawiye u ahayn an yatluba inuu doono uu dalbado qaatilahu, ninkii dilay, xaydumaa kaana, meeshuu doono ha jiree, fayaqtula, markaa uu dilo, ow yacjiza, amba uu ka awood u waayo, laakiin xaq ma u leeyahy inuu dalbado? Qaala Abuu Muusa, Abuu Muusa baa wuxuu yidhi: balaa, wuu leeyahay xaq inuu dalbado oo uu markaa uu dilo. Qaala Camrun, Camri baa yidhi, lilkaatibi, qofkii qoraaga ahaa buu ku yidhi: uktub, haddaba arrinkaa qor buu yidhi. Wa amarahu Abuu Muusa, Abuu Muusana wuxuu amray, fakataba, inay arrinkaa uu qoro ayay labadoodiiba amreen, uuna waa la qorayna. Uma qaala Abuu Muusa, Abuu Muusa wuxuu yidhi: haada amrun, kani waa arrin qad xadatha fi lislaami, islaamka kusoo ku dhex yimi ku yimiday oo wax yacni sii jireena soo jireen aha ma ahine, waa wax islaamka ku yimiday fitantan iyo dhibkani. Wa innamaa, in kalena ma ahine, ijtamacnaa, waxaan u kulannay halkan, kulankeennu wuxuu yahay lilaahi, Ilaahay dartii buu yahay, oo ummaddan inaan dhibtan iyo ku imatay aan ka dhex saarno oon dar Ilaahay ayaan halkan iskugu imanay buu yidhi. Fahalumma Camri oo kaalay, ilaa amrin, arrin u kaalay, yuslixu allaahu bihi ummata Muxamedin, Ilaahay ummadda Nebi Maxamed uu ku islaaxinayo oo ku heshiisiinayo. Qaala Camrun, Camr baa wuxuu yidhi: maa huwa, arrinkaas uu Ilaahay ummadda ku islaaxinayo muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi Abu Muusa: qad calimta, waxaad og tahay ood ogaatay, anna ahla alciraaqi, dadka reer Ciraaq, laa yuxibuuna Mucaawiyata abadan, inaana Mucaawiye weligood jeclaanaynin, wa anna ahla Shaami, dadka Shaamihina, laa yuxibuuna Caliyan abadan, Calina inay igana jeclaanaynin. Fahal nakhlacuhumaa jamiican, labadoodaba ma ka siibnaayo, labadooda ma casilnaa, wanastakhlif Cabdillaahi bni Cumar, markaana aanu u dooranno ummadda Cabdillaahi bni Cumar? Qaala Camrun, Camri ayaa wuxuu yidhi: ayafcalu daalika Cabdillaahi bni Cumar, arrinkaa Cabdillaahi bni Cumar ma yeeli doonaa? Qaala nacam, haa uu yeeli buu yidhi, idaa xamalahu nnaasu calaa daalika, dadku hadday ku xambaaraan oo arrinkaa ka dalbadaan ummaddu wuu yeeli. Facala calaa daalika, facala, yacni uu samayn arrinka hadday ummaddu weydiistaan. Faqaala lahu Camru, Camri baa wuxuu yidhi: hal laka fii Sacdin, Sacad bin Abi Waqaas isaga ma ka warran in arrinka loo dhiibo? Sacad bin Abi Waqaas in loo dhiibo bal ka warran buu yidhi. Qaala laa, maya buu yidhi. Facadada lahu jamaacatan, dad buu u tiriyey Camr, wa kulluhum yaabaahu Abuu Muusa, dhammaantoodna Abuu Muusa uu diidayey. Walaa yardaa ilaa Cabdillaahi bni Cumar, Cabdillaahi bni Cumar keliyeeta uyuu ka raalli ahaa in arrinka loogu dhiibo ummadda. Fa akhada Camrun, Camri baa wuxuu qaatay asaxiifata, warqaddii, bacda an khatama calayha jamiican, labadoodiiba markay shaambadeeyeen ayuu warqaddii qaatay. Walam yatafiq alxakamaani, iskumana waafaqin labadii nin ee xakamka ahaa, calaa man yuwaliyaahu amra hadihi lumma, yay u dhiibayaan oo madax uga dhigayaan ummadda, labadii nin iskumay waafaqin midkoodna. Lianna Abaa Muusa, sababtuna waxay Abaa Muusa radiya bikhalci Caliyin wa Mucaawiyata, wuxuu ka raali noqday inaa Cali iyo Mucaawiyaba la casilo oo walam yakhtar lilkhilaafati ilaa Cabdillaahi, markaana umuu dooran khilaafada Cabdillaahi bni Cumar mooyaane cid kale. Wa Camr bin Caas, Camr bin Caasna dhinaciisa lam yardahu, Cabdillaahi kamuu raali noqon. Faiftaraqaa, way kala tageen, calaa daalika, sidaa ayay ku kala tegeen. Walam yaxsul baynahumaa, mana xasilin dhexdooda, hayru maa kutiba fi saxiifati, intaa warqadda lagu qoray mooyaane wax kaloo dhexdooda imatay Oo dhex ka xasilay ma jirin fi saxiifati kamaa xakaahu lmascuudi, siduu Mascuudi uu soo wariyey. Laakiin waxaa riwaayadani Mascuudi waa nin shiico ah, riwaayaddaasi marka uu soo wariyeyna tu lagu kalsoon yahay maahan, waa tu been ah oo waayo Abu Muusa Alashcari iyo Camr bin Alcaas kumay heshiinin Cali iyo inaa amiir, laba amiir meesha ma jirinba horta, sida waa laysku waafaqsan yahay. Mucaawiyana wuxuu ahaa nin waali ah buu ahaa oo guddoomiyuu ahaa, Calina amiirulmu'miniina buu ahaa. Ha la isku diido oo bacdu saxaaba ha ka gaabsadaan inta Cumar maxay Cuthmaan dil dadkii dila loo dilaye, laakiin dad badan baa doortay oo isku waafaqsanaa inuu amiir yahay. Mucaawiyana amiirnimadiisa kumuu haysan, xataa mar kasta oo ergo u dirayo amiirnimadiisa iyo Cali amiirnimadiisa kumana haysan, isna amiirnimo iskuma sheegayn. Dagaalka uu la galayna kumuu haysan, dagaal uu ahaa madaxtooye uu ku haysta ma ahayn, wuxuu ahaa uun waxa la isku haystay, waanaka hore usoo sheegnay, ee dadkii dilka sameeyey in la dilo iminka iyo ina horta dowladdii la dhiso unbay ahayd. Marka riwaayadda sidaa ma ahayn, laakiin waxay ku heshiiyeen in arrinkan loo dhiibo dadkii uu nebigu ka tegey calayhi salaatu wasalaam, isagoo uu ka raalli yahay, casharatulmubashiriina dadkii ka noolaa wakhtigaas oo ahaa saddex nin ahaa. Waxaa ka noolaa Caliy bni Abi Taalib iyo Sacad bin Abi Waqaas iyo Saciid binu Zayd, saddexdaabaa ka noolaa 10kii casharatulmubashiriina. Marka arrinkan in iyaga loo dhiibo, iyagoo ay ka wada tashadaan ummadda midkay u arkaan inay maxaaday ay uu noqdana loo doorto ayay ahayd sida saxdii. Laakiin sidan uu sheegay Mascuudi uu soo wariyey ma ahayn riwaayaddu, oo ma ahayn maxay sax ina Cali ay isku waafaqeen in la casilo. Marka waa fii riwaayati lahu. Fa ama Abaa Muusa, marka Abaa Muusa arrinkaas markuu dhacday, weli waa riwaayaddii waa Mascuudi une, kolkay arrinkaas uu dhacay, fa inahu istaxyaa, wuxuu ka xishooday buu yidhi, an yuqaabila Caliyan, inuu Cali ku noqdo oo uu la kulmo ayuu ka xishooday buu yidhi, maadaama uu casilay, bacda an aqara calaa khalcihi min alkhilaafa, markuu qiray in laga qaado khilaafadii. Falaxiqa bimakata, Maka ayuu iska tegey. Wa amaa Camr bin Alcaas, hase yeeshee Camr bin Alcaas fa ra'aa arrinka wuxuu u arkay ana alamra arrinku saara shuura, inuu noqday mid arrinka ummadda u dhexeeya. Maadaama Cali la casilay, wuxuu u arkay arrinkii mid ummadda u wala dhexeeya, bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, xasba maa sudira fi saxiifati, amba xasba maa sadara fi saxiifa, siday ku qoreen warqadda. Waradiya bihi kilaahuma, ay labadooduna ka raali noqdeen. Fatawajaha huwa wa ahlu shaami ilaa Mucaawiyata fabaayacuuh bilkhilaafa. Wuxuu leeyahay iyagu waxay u jeedsadeen markay Shaam isla tegeen, reer Shaam oo dhan waxay u jihaysteen inay Mucaawiye la mubaayacoodaan. Taasina wax dhacday oo waaqica ka dhacday ma ahin, oo Ibnu Casaakir oo reer Shaam ahaa ayaa ku xusaya taariikhdiisa inaan Mucaawiye la dooran ilaa markii Cali la dilay, ee Xasan uu Cali la dilay kadib bes markaabaa loo doortay. Laakiin intii ka horraysay inaana la dooran oona amiirulmu'miniina marna la odhan jirin ayuu xusayaa. Laakiin amiir oo macruuf iska ahayd, guddoomiyaha la odhan jiray, amiirka beledka warkaa haysta inuu ahaa. Marka riwaayaddaas oo maxay Mascuudi uu soo wariyey wax saxa ma ahayn. Mucaawiyana looma dooran wax amiira oo mubaayaco lama samayn, laakiin nin walbaba Calina halkiisii buu iska joogay oo ciidankiisii dagaaladan arki doono ayuu ku dhiman doonaa isagoo weli dagaalkii ku jira. Mucaawiyana halkiisii ayuu iska joogay, maadaama labadooduba uuna ayna tanaasulin, midba tanaasulin, ayna heshiisna labadii xakam ayna la iman. Liannahum ra'uu ahlan lian yaquuma, waayo waxay ugu doorteen buu yidhi bilkhilaafati Mucaawiya, waxay ugu doorteen reer Shaam liannahum iyagu ra'owhu waxay u arkeen isaga ahlan mid u xaqle lian yaquuma biacbaa'ihaa, culayskeedan iyo mas-uuliyaddeeda nin qaadi karaya ayay u arkeen. Ama amiiru lmu'miniina, hase yeeshee amiirkii mu'miniinta oo Cali ahaa, fa innahu ra'aa isagu wuxuu arkay ana alxakamayni, labadii xakam oo Abu Muuse iyo Camri ahaa, lam yafiya inayna oofin bimaa tacahada wixii ay ku ballameen bihi isaga oo min alxukmi bilqur'aani, inaan xukun qur-aanka lagu xukumo ummadda inayna labadooda ballanka ka soo bixin ayuu arkay. Bal iska daaye, itabaca wuxuu raacay kullu minhumaa mid kastoo iyaga ka midii hawaahu wixii madaxiisu maskaxdiisu ay siinaysay ayuu raacay.
Fasamama wuxuu go'aan ku gaadhay calaa xarbi Mucaawiyata, Mucaawiya inuu dagaalka ku qaado ayuu ku go'aan ku gaadhay maratan ukhraa, mar labaad. Wa khataba asxaabahu, asxaabtii ciidankiisii ayuu khudbad u jeediyey. Khudbatan qaala fiiha, khudbaddaa oo dhexdeeda wuxuu ku yidhi: alxamdu lilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Wain ata dahru bilkhatabi, haba la yimaado dahrigu ama wakhtigu haba keeno alkhatab, wax arrin weyn ha yimaadee, alfaadixi, arrinkaasoo maxaa weyn oo maxaa adag, walxadathaani aljalal, iyo dhacdooyinka waaweyn oo dhacdooyinkii maxaa Sifiin iyo Jabal iyo ah haba la yimaadee. Wa ashhadu, waxaan qiraya, an laa ilaaha ila Allah, inuuna jirin ilaah xaq lagu caabudo ila Allah, Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamadan rasuulullah, Nebi Maxamedna rasuulka Ilaahay inuu yahay ayaan qiraya. Amaa bacd, intaa kadib, fa ina almacsiyata, macsiyada Ilaahay oo la caasiyo, tuurisu, waxay dhexalsiisaa qofka alxasrata, murugo ayay maxaa yeelay xasrad iyo ayay dhexalsiisaa, oo qofku macsiyada Ilaahay uu caasinayo wuxuu ka dhaxlaa murugo. Wa tucqibu, waxayna cidhibta dambena ay dhexalsiisaa annadama, murug iyo nadaamo ayay ku reebtaa qofka. Waqad kuntu, waxaan ahaa, amartukum, midin amray, fii haadayni rajulayni, labadaa nin oo xakamkii Abuu Musiya Camri ah, wa fii hadihi alxukuumati, iyo kala xukunkan, amrii, arrinkayga ayaan ina amray. Wanaxaltukum, waxaan inin leexiyey oon intusiyey ra'yi, ra'yigayga ayaan intusiyey. Low kaana liqasiirin amrun, low kaana hadduu ahaan lahaa liqasiirin, qof gaaban, amrun, arrin hadduu qof gaaban u ahaan lahaa. Arrinkaas waa miisaal, waa miisaal. Mathal waxaa la yidhahdaa qofka kolkaad wax miithaal uga dhigto, sidaa iyo sidaa hadduu ahaan lahaa. Marka Carabtu miithaal ay soo qaataan bay ahayd qiso dhacday oo horey u dhacday oo kutubaha adabka ku qoran. Laba dowladood oo boqortooyooyinka Carabta ka mid ahaa ee hore ayaa nin baa nin ku duulay, nin boqor ahaa ayuu dilay. Marka gabadhiisii oo boqortooyadii ka dhaxashay ninkii kale inay ka aargudato ayay doontay. Marka waxay u fariin bay u fartay, waxay tidhi: intaan labada boqortooyada isku darsanno, anaguna aan isguursanno. Marka ninkii damac baa ka galay, dadkii kale la talinayana waa wax wanaagsan oo boqortooyadii labada boqortooya isku noqo, boqor baad noqon adaa isku arrinkii bay u qurxiyeen. Laakiin nin gaaban oo ka mid ahaa dadkii la fadhiyey meesha ayaa arrinkaa diiday isagu, oo yidhi: may, arrinka waxbaa ku jiree, naagtan inay maxay waxay kula doonaysaa makiiday kaa wadaa argudashay meesha uga jeedaaye, arrinkaa qaadan. Marka arrinkii odaygii kii kalaa la qurux badnaaday inuu boqortooyadii iyo wixii baa u qurux badnaaday inuu isku darsado doonay. Marka halkii markuu wuxuu haddaba wuxuu yidhi: haddaad arrinkaa ku adkaysatay oo inaad isku darsato ood meeshaa tagtahay kaa go'an tahay, faraskaygaas hebley la yidhaahdo, faras orod badan oon la gaadhi karayn, ayaa wuxuu yidhi, kolkaan meesha tagno ciidanka noo imanaya, naga hor imanaya, na soo dhoweynaya, hadday hareeraha naga maraan waxay ka dhigan tahay rag la qabto oo la ilaalinayo inay baxsadaan laga ilaalinayo ayaan noqonaynaaye, faraskaa baan kuu soo dhoweyna, ku bood. Haddiise markay noo yimaadaan ay noo hor kacaan oo innaguna daba socno oo sidii wafdi loo soo dhaweynaya caadi weeyaan buu. Marka markay meeshii tegeen ayaa waxay u arkay ciidamadii oo hareeraha ka maray. Marka arrintuu ka baqayay ayaa meeshii, laakiin islaantii ninkii way u sheekaynaysay, odaygiina wuxuu isuloobayba ninkii faraskiibuu la ag yimiday, waxba uu dareemi waayey. Markuu arkay inuuna ninkan nin u soo jeeda ahayn ayuu faraskiisii isagu la baxsaday. Markaabuu mahmaadan yidhi: nin gaaban hadduu arrin lahaan lahaa, la maqli lahaa, yacni maalinkaas ayuu ku badbaadi lahaa boqorkii. Boqorkiina aduu fi nihaaya, qisada waa qiso dheer oo maxaa yeelay isna way dili doontaa, way googoyn doontaa, isna iyadna waxaa dili doona kana isagana dili doona, ninkan gaaban ayaa dili doona oo marka dambe uga argudi doona. Waa qiso dheer oo kutubaha adabka ku jirta. Marka Cali wuxuu u soo qaatay marka miithaashii ra'yigaygii hore diideen, nacam, sida ninkaas ra'yigiisa loo diido oo kale ayaad u diideen. Low kaana liqasiirin amrun, hadduu nin gaaban u ahaan lahaa arrin laga qaato, walaakiin hase yeeshee abaytum, waa diideen buu yidhi, ilaa maa aradtum, wixii aad doonteen. Fakuntu ana wa antum kamaa qaala akhu alhawaasin, anigiyo ininku waxaad isku ahaydeen. Qisadan hadalkan weli wuxuu daba socdaa hadalkii aan odhannay Cali uu kitaabku yidhi Cali wuxuu ku qasbanaaday inuu waafaqo xakamka, laakiin isagu wuxuu arkay inay ciidanku maadaamay gacan sarreeyaan inay jebiyaan kuwa kale. Laakiin kolkay dadkii bateen kitaabka maxayadana la isku xakumay yeel ayuu u janjeeray. Laakiin sida saxda waa ninkii sheegno, Cali lagu kuma qasbanaan ina isagaaba maxayada mubaadarada raalli ka ahaa bilowgeedu. Marka wuxuu yidhi, anigii iyo ininku waxaan isku nahay uun sidii ninkii reer Hawaasin, dagaalkii Hawaasin uu nebigu ay ku qaadeen sala Allahu calayhi wasalam. Waa ninkii soo aragnay reer Hawaasin markay weerarka soo qaadeen, ninkii dhallinyarta ahaa inuu yidhi ciyaalkii iyo xoolihii iyo wix dumarkii oo dhan ba hala soo raaciyo, isagoo uga jeeda maadaama uu ninka dagaalyahankii markuu arko ciyaalkiisii iyo xoolihiisii oo daba socdo uu maxay dagaal kama baxayo. Oday weynoo Dureyd la yidhaahdo oo indhabeelo oo dadkii hore ee maxay dagaalyahanka ahaa ayaa qayladii adhigii iyo ubadkii iyo wixii markuu maqlay buu yidhi, maxaa meesha ka jira? Markaa baa la yidhi wuxuu Maalik baa amray in la soo saaro ubadkii iyo maxay ciyaalkii iyo xoolaha. Markaa buu yidhi, dhegayso adeerow, haddaad Maxamed xoolahan ugu diiqaysana oo dee xoolahan aad u geynaysana waa sideeda, haddii kalese nin jabay xoole iyo dumartoona ma horjoogsadaane, xoolaha ka daa dadka, maxay ha baabi'in. Nacam, nin jabay hodhowtoo la eegi maayo ilmahaagiiba halka joogay iyo adhigaagii iyo islaantoona, nin jaba u baxsan. Marka hadalkii gabayguu yidhi ninkaasi iyo anigu sidaa baan isku nahay buu yidhi. Amartuhum amrii, ninkaa markaa wuxuu yidhi, amartuhum amrii, waxaan amray amrakayga bimuncariji lhawa liwa, meesha Muncariji liwa la yidhaahdo oo meeshaas magaceeda ah ayaan amarkayga hadalkayga ku siiyey naseexadaydii. Falam yastatiibuu arushda, kumana baraarugin saxdii iyo hadalkii wanaagsanaa kumayna baraarugin ilaa duxa alqadi, maalinkii barqadii labaad ee maalinkii labaad markii la jebiyey unbay garteen oo hadalkiisii ay xasuusteen inuu sax ahaa. Marka isna sidaasoo kale ayaan inaku iyo ininku isku nahay buu yidhi. Ilaa ana hada arajulayni, ilaa an hase yeeshee ana hada arajulayni, labadaa nin, alladayni kuwaasoo ikhtartumuuhumaa aad idinku doorateen xakamayni inayna kala xakumaan, qad nabadaa waxay ka tuureen xukma alqur'aani, xukunkii qur-aanka, waraa'a dahrihimaa, xaggooda dambe ay iskaga tuureen oo maxay dahay qur-aankii mayna qaadan oo sidii aan u amarnay inay kitaabka Ilaahay waa inay waaxyaa dahrahumaa waaxyayaa maa maata alqur'aan, cagsigii ayay sameeyeenoo wixii uu qur-aanku nahiyey ayay la yimaadeen. Watabaca kullu waaxid minhumaa hawaahu, mid kastoo iyaga ka mid wuxuu iska raacay hawadiisa, bigayri hudan min Allah, isagoona hanuun dhinaca Ilaahay aana ka haysan iyo aragti. Faxakama bigayri xujatin, waxayna xukumeen iyagoona wax xujo iyo caddaynaana haysan, bayinatin oo cad, walaa sunna oo qur-aanka ka mid a, walaa sunnatin maadiyatin, amba sunnada nebiga calayhi salaatu salaam iyagoon waxba ka haysan. Wakhtalafaa fii xukmihimaa, waxayna isku khilaafeen xukunkoodii. Wa kilaahumaa lam yurshid, labadooda midna lama hanuunin. Fabari'a Allaahu minhumaa, Ilaahayna beri buu ka ahaaday xukunkooda, wa rasuuluhu iyo rasuulkiisu, wa saalixu lmu'miniina iyo mu'miniinta kuwooda wanaagsanba. Istaciduu, marka haddaba u diyaargarooba, wata'ahabuu, isku diyaariya, asayra socod isku diyaariya, lisayri socodka isku diyaariya, ila Shaami, aan Shaam u dhaqaaqayno. Wa asbixuu, waa bariista, fii mucaskarikum, meesha xerooyinkiina ku waa bariista, in sha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo, yowma alithnayn, maalinka itniinta. Walaakiin hase yeeshee xaala baynahu, waxaa kala dhex gashay arrinkaas uu tamaninaya amiiru lmu'miniin Cali oo inuu Shaam weerar ku qaado ahaa, wa bayna daalika iyo arrinkaas weerarkaas waxaa kala dhex galay an kharaja calayhi jamaacatun, inay ku soo baxeen isagii jamaacatun koox, zacamuu sheegtay anna taxkiima, inuu xukun la sameeyo, taxkiim ummadda lakala la taxkiim loo sameeyo, naqsun fi diini, diinta inuu nuqsaan ku yahay, ama naqdun fi diini, ama diinta la buriyey inay tahay. Wahum aladiina, kuwaasina waxa weeyaan aladiina kuwii kaanuu ictazaluuhu awalan, kuwii markii hore ka baxay oo khawaarijta ahaa unbaa iminkana ka baxay, mar labaad unbay haddana ka baxeenoo kuwii hore uu soo celiyey unbaa haddana ka baxay. Fa arsala ilayhim Cabdilaahi bin Cabbaas, mar labaad ayuu haddana Cabdilaahi u diray. Falamaa saara ilayhim, markuu Cabdilaahi u tegey, raxabuu bihi, way soo dhoweeyeen, wa akramuuhu, wayna karaameeyeen oo way qadariyeen. Fara'aa minhum, wuxuu Cabdilaahi ka arkay, tilmaamahoodii buu sheegayaa ay lahaayeen, jibaahan, wejiye ayuu ka arkay, qarixatan Dildilaacday, wejiyo dildilaacday, lituuli sujuud, sujuuddoodii dheerayd ay dhulka ku hayeen daraaddeed wejiyo u qarqarxay ayay ka arkeen. Wa aydiyan, iyo gamco, kathafataati alibil calayhi, gamco aad moodayso shafka amba lugaha geela meelahan uu dhulka ku dhufto amba shafkan dhulka uu ku hayo siday jidhifta u leeyihiin oo kale, gamco jidhif u leh ayuu arkay. Calayhim, oo dushoodana ay tahay, qumusun, qamiisyaal, muraxadatun, la maydhay. Dad dhar jadiiday xidhanna maahayna, dhar baaliya, qamiisyaal baaliya ayay xidhnaayeen. Wahum mushamiruuna, iyagoo qamiisaantana xoog u qaaday oo xoogaga maxaa yeelay jilbaha hoostooda geeyey, oo nacam diinta say ugu dadaalayaan, dad diinta nacam diinta halkii ugu dambaysay taqwadii iyo Alla kacabsi ka gaadhay ay u muuqdato. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: maa jaa'a bika, maxaa adiga ku keenay, ya bna Cabbaas, ina Cabbaasow, Cabdillaahi bnu Cabbaasow, maxaa ku keenay bay yidhahdeen. Faqaala, wuxuu yidhi: ji'tukum, waxaan idinka imiday, min cindi sihri rasuuli illaahi sala Allahu caleyh wasalam, dhinaca rasuulka gacalkii oo inankuu sodoga u ahaa ayaan idinka imiday, wa ibna camihi, iyo in adeerkii, wa aclamunaa birabbihi, kay noogu garasho og oo noogu garasho og rabbigiisa, wa sunnati nebiyihi, iyo sunnada nebigiisa, ninka noogu cilmi leh oo kitaabka Ilaahay iyo maxaa sunnada nebiga noogu cilmi leh, dhinaciisa ayaan idinka imiday buu yidhi. Qaaluu, waxay yidhahdeen: innaa ataynaa, waxaan la imanay, cadiiman, dembi weyn ayaan la imanay, oo annagu aan kaba waama ka toobad keennee, laakiin dembi weyn ayaan ku dhacnay bay yidhahdeen, markaan aan maxaa kitaabka Ilaahay aan rag xakam uga dhignay, dembi weyn baan la imanay. Xiina xakamna rijaala, markii aan ragga xukun aan ku xukunnay, fii diin illahi, diinta Ilaahay markaan rag u dhiibnay. Diinta Ilaahay ayaan dembi weyn ka gallay bay yidhahdeen, markaan raggaa u dhiibnay diinta inay xakumaan. Fa in taaba, hadduu ka toobad keeno, kamaa tubnaa, si annagu uga toobad keenno arrinkaas, hadduu Calina uga toobad keeno, wanahada, uu u kaco, limujaahadati, dagaalkii inuu la jihaatamo, caduwanaa, cadowgeenna oo gaalada ah oo Mucaawiya ah, rajacnaa, waan soo noqonaynaa. Fajaadaluuhu, way la doodeen, wajaadalahum, isna wuu la dooday. Su'aalo badan bay ahaayeen, laakiin kitaabkuu soo gaabsaday. Wa mima ixtaju, waxay waxyaalahay ku doodeen waxaa ka mid ahaa anna Caliyan, inuu Cali maxa nafsahu min imaarati almuslimiina. Warqaddiiba waxay leeyihiin markii amiiru lmu'miniina uu yidhi Caliy bn Abi Taalib oo Camr bnu Caas uu diiday, Cali wuxuu masaxay amiirnimadii uu iska masaxay buu yidhi. Hadduuna amiirulmu'miniina isagoo ahayn, marka wuxuu noqonayaa amiirkii gaaladuu noqonayaa bay yidhaaheen. Amiirulmu'miniin mar hadduu iska masaxay, maxaa nafsahu min imaarati almuslimiina, marka wuxuu noqonayaa amiirulkaafiriin buu noqonayaa. Markaas uu masaxay bay yidhaaheen. Waqta kitaabati saxiifa, markii warqadda la qoraya ayuu arrinkaas sameeyey bay yidhaaheen. Qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa wuxuu ugu jawaabay: laysa dalika min yuziiluhaa canhu, war arrinkaasi amiirnimada ka baabi'in mayso. Hadduu warqada amiirnimada ka masaxay, amiirnimadiisii caadiga ka masixi maysa buu yidhi. Waqad xaqiiqee maxa rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam ismahu min annubuwati, magaciisa ayuu nebinimada ka masaxay buu yidhi. Sulxulxudaybiya markuu yidhi Muxamedun rasuul min Muxamed rasuulullah, markuu yidhi rasuul ilah haddaan kuu qirsannahay, Quraysh ay tidhi kulamaana dagaalameen, wuu ka masaxo, Maxamed bin Cabdillaahi buu ku qoray meeshii. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo nebi ah oo dhab ahaa ayaa ka masaxay nebinimadii warqaddii. Ma nebinimaday ka masaxday taas? Maya. Marka Calina amiirnimadiisii warqadda hadduu ka masaxay, kama masaxayso. Waqad akhada cala alxakamayni, xaqiiqdiina wuxuu ka qaaday labada xakam oo shuruudka ah anlaa yajuura, inayna dembi falin oo ayna dembi la iman, waan yajuura waan yaxuura, hadday weecdaanna facaliyun awlaa min Mucaawiyata, inuu Calina Mucaawiye uga waxay haddana markaa waan yaxuura wa anlaa yajuura, inayna dembaa maxayda weecan oo dulmi samaynin, waan yaxuura, inay caddeeyaan. Facaliyun marka haddana waxay yidhahdeen facaliyun awlaa min Mucaawiyata wagayrihi, Mucaawiya iyo kayrkiiba Cali baa uga xaqle. Qaaluu ina Mucaawiyata Mucaawiyana qaaluu ina Mucaawiyata yaddaci mila Cali, Mucaawiya wuxuu sheeganayaa sida Cali, mila dacwa Cali, dacwadda Cali inuu isna amiir yahay buu sheeganayaa. Qaala wuxuu yidhi maxaa Cabdilaahi, fa ayuhumaa ra'aytumuuhu awlaa fawalluuh, kolkaad idinku bal soo noqdo, midkii aad arkaysiin inay u xaq leeyahay u dhiiba amiirnimada, soo noqdo un bal horta. Qaaluu sadaqta, hadday sidaa tahay arrinku run baad sheegtay bay yidhaaheen. Qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi, mataa jaara alxakamaani, markay ay dulmi sameeyaan labada xakam, falaa taacata lahumaa, wax daacadoo la adeecaya ma jirto, walaa qubuula liqubuulihimaa liqowlihimaa, qowlkoodana la aqbali maayo. Farajaca macahu, waxaa la soo laabmay markaas hadalkiisii doodiisii ku soo noqday alfaani minhum, 2000 baa soo raacday. Wa baqiya albaaquuna, labadii intii kalena halkii bay ku hadheen. Fa sallaa bihim salaatahum, salaadoodiina waxaa tujiyey Ibnu Kawaa, ninkii ay u doorteen Cabdillahi bni Kawaa ee hore usoo aragnay ayaa salaaddii tujiyey. Qaala mataa, markuu salaaddii tujiyey baa wuxuu yidhi, mataa kaanat xarbun, waa Cabdillahi bni Kawaa ninkii salaadda tujinaya imaamkoodii baa odhanaya, markay dagaal noqoto fa ra'iisukum, ra'iiskiinu, madaxiinu wuxuu noqonayaa Shabth binu Ribciy Arubaaxi, ninkaas ayaa madax inii noqonaya. Wa baquu calaa dalika yowmayni, arrinkaasay laba cisho saa bay ahaayeen. Uma ajmacuu cala albaycati, beyca inaan la galo ayay galeen oo qof doortaan licabdillaahi bni Wahab Arraasibi, ninkaas ayay doorteen oo madax ka dhigteen, ninkaas ayay mubaayacadii siiyeen. Wamadow ilaa Nahrawaan, meesha Nahrawaan la yidhaahdo ayay tegeen oo isku urursadeen. Fa asaabuu, waxay qabteen musliman, nin muslina, wa nasraaniyan, iyo nin gaala, nin kiristana iyo nin muslin ayay qabteen. Faqataluu lmuslima, ninkii muslimkaa ayay dileen. Wa awsuu binasraaniyi, ninkii nasraaniga ahaa ee kiristankaana way isku dardaarmeenoo waxay yidhahdeen ninkaas gaadhsiiya meeshii maamanikiisa. Faqaaluu waxay yidhahdeen ixfaduu, waxaad ilaalisaan dimmata nebiyikum, heshiiskii maxay ballantii nebigiinna ilaaliya oo ninkan gaalkaa ilaaliya, ha dilina. Marka waa diin dabaroga weeyaan. Qofkii muslimkaa bay dilayaan, nin gaalay leeyihiin ilaaliya oo nebigiinna ballantiisii ilaaliya. Midkee awlaweysan in qof la haddii qof la ilaalinayo labadoodaba inaa la ilaaliyo waa ballan, laakiin qofka muslimka ayaa ka awlaweysan, iyagoo leh fain istajaaraka maxay nin mushrikun faajirhu xataa yasil xataa maxay maamanahu u gaadho. Iyagoo taale ayay ninkii muslimkaana dileen, ninkii gaalkaana ay badbaadiyeen oy leeyihiin dimadii rasuulka ayaan. Marka inxiraafkaas ayaa ku dhacay qoladiioo qofkii muslimka ahaa dilkiisii ayaa uga fudud qof gaala inaa lay dilo. Marka waxay faxfaduu dimata nabiyikum walaqiyahum, iyagoo xaaladdaas ayuu la kulmay Cabdillaahi bin Khabaab bin Alarat, Khabaab bin Alarat saxaabigii weynaa inankiisii oo Cabdillaahi la yidhaahdo iyo islaantiisii oo uur leh ayaa la kulmay. Wa fii cunuqihi, marka Cabdillaahina qoortiisa waxaa sugnaa musxafun, kitaab buu yuu sitay, qoorta u sugnaa kitaabbaas yuu sitay. Wa macahu, waxaana la socotay imra'atu, xaaskiisiiyo wa hiya xaamilun, iyadoo uur leh. Faqaaluu waxay yidhahdeen ina hada aladii fii cunuqika, kani kitaabka aad qoorta ku sidato, layaamurunaa, wuxuuna amrayaa biqatlika, dilkaaga ayuuna amrayaa. Qaala maa axya alqur'aanu, war wuxuu qur-aanku sheegay oo amray fa axyuhu, nooleeya, wuxuu nooleeyey qur-aanku nooleeya. Wamaa maata, wuxuu dilayna fa amiituuhu, dila. Fawahaba rajulun minhum, iyagoo markaa Cabdillaahi bin Khabaab isku haysta saa ayaa ninbaa wuxuu ku booday. Fawahaba, waxaa booday rajulun minhum, mid iyaga ka mid a, calaa radbatin, timirtu intayna rudab ka horraysa, intayna timir noqon, ay maxay macaankii uu dhammaystirmay ayna weli timir noqon, ayaa iyadoo rudaba waa xaaladday ugu macaan tahay ugu fiican tahay ayaa uu qaatay. Fa wadacahaa fii fiih, afkiisa ayuu gashaday. Fasaaxuu bihi, markaabay ku qayliyeen. Nin ka mida ayaa xabad timira oo rutaba oo geed ka soo dhacday ayuu afka gashaday, markaa ninkii bay ku qayliyeen. Falafadahaa tawarucan, uuna tufay isagoo waracnimo muujinaya oo waracu waxa weeyaan inaad ka dheeraato wax kastoo mubaaxo xataa shaki kaa galayo. Tawarucan wa carada lirajulin, markaa nin waxay uga tawarucayaanna waxay ahayd geedkan waxaa iskale nin gaala iskale, oo geedkan timirtaale nin gaala iskale. Wa carada lirajulin minhum, waxaa u soo banbaxay mid iyaga ka mid a Oo khawaarijtii ka mid ah, khansiirun, doofaar ayaa ku soo baxay mid iyaga ka mid ah. Fadarabahu rajulu, ninkii ayaa ku dhuftay seef, faqatalahu, wuu dilay. Faqaaluu waxay yidhaha: hada fasaadun fi lard, arrinkaasi waa dhulkii baad fasaadisay oo fasaad baad ku samaysay oo ifsaad baad samaysay arrinkan, maadaama ood nin dimiya aad khansiirkiisii dishay. Faqaala Cabdillaahi, Cabdillaahi weli meesha wuu fadhiyaa, way hayaan. Cabdillahi bnu Khabaab baa yidhi: maa calaya minkum baas, war anigu wax dhiba inima geysanayo, innii la muslima, nin muslinaan ahaye iska kaysii daaya. Qaaluu: xadithnaa can abiik, aabbaha nooga warran bay yidhaahdeen. Qaala: samictu, wuxuu yidhi, waxaan ka maqlay aabbahay yaquulu isagoo le, samictu rasuula llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilah waxaan ka maqlay yaquulu isagoo le, takuunu fitnatun, fitnad ayaa noqon ayaa ahaan doonta muslimiinta dhexdooda, yamuutu fiiha qalbu rajuli, uu dhiman, yamuutu uu ku dhimanayo, fiiha qalbu rajuli, qalbiga ninka uu dhimanayo oona uuna kala garanayna xaqiiyo baatilkii qofkii ay iskaga ekaanayaan, kamaa yamuutu badanuhu, siduu ninka jidhkiisu u dhimanayo. Yumsii mu'minan, wuxuu galabaysanayaa isagoo mu'mina, wa yusbixu kaafiran, wuxuuna waaberiisanayaa isagoo gaala. Fakun Cabdallaah, addoonkii Ilaahay oo ahaw, almaqtuula, ka la dilayo, walaa takun alqaatila, ka wax dilaya ha noqon. Maalinkay saa tahay fitantu ee halkaa gaadho, ka la dilaya noqo ee ka dilaya ha noqonin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: famaa taquulu fii Abi Bakr wa Cumar? Cumar iyo Abubakar iyo Cumar bal maxaad ka leedahay, ra'yigaagu muxuu yahay? Fa ahnaa khayran, wuu ammaanay, khayrna uu ku ammaanay. Faqaaluu waxay yidhahdeen: maada taquulu fii Caliyin qabla taxkiim? Cali intuuna taxkiimkan gelin hortii bal ka warran. Wa fii Cuthmaana 6 siniina, Cuthmaan iyo lixdiisii sanee hore bal ka warran. Fa ahnaa khayran, labadoodiibaa wuxuu ku sheegay wax wanaagsan buu ku ammaanay. Faqaaluu: famaa taquulu fi lxukuumati waaltaxkiim? Kuwii kala xakumayay iyo xukunkaas maxaad aragtidaadu muxuu yahay? Qaala: aquulu ina Caliyan, waxaan leeyahay buu yidhi, Cali aclamu bikitaab illaah minkum, idinka waxa Cali baa kitaabka Ilaahay idinka aqoon badan oo idinka cilmi badan ayaa leeyahay buu yidhi. Wa ashaddu tawaqiyan, isagaana ilaalin badan oo ilaa Alla ka cabsi u badan calaa diinihi, diinta Ilaahayna in la dhibo amba maxayda la tacniyo amba dhib loo geysto amba maxayda waxaana kitaabka Ilaahay ahayn lagu sameeyo, isagaa ka ilaalin badan. Wa anfadu basiiratan, isagaana u aragti dheer. Marka haddii la doonayna wax lagala soo baxo diinta Ilahay, istimbaadaad la sameeyana, isagaa u aragti dheer. Qaaluu waxay yidhi: innaka adigu lasta tatbacu alhudaa, nin xaqa raacaya ma tihid bay yidhaahdeen. Innaka tatbacu rijaal, adigu waxaa tahay nin ragga iska raaraacayo ee xaq raac ma tihid bay yidhahdeen. Calaa asmaa'iha, ragga magacdoodun baa iska raacaysaa, hebel iyo hebel oo saas ma. Uma qarabuuhu, markaa waxay u dhoweeyeen ilaa shaati annahri, webigii bay u dhoweeyeen maxay xeebtiisii. Fadabaxuuhu, markaabay qaleen. Wasaawamuu, markaa islaantiisiina way dileen iyadna, markaaba weliba way dooxeen oo ilmihiina way ka soo saareen. Wasaawamuu rajulan nasraaniyan, waxay kula doqdeen nin nasraani ana oo maxayde nasraaniyan binakhlatin lahu, geed uu leeyahay ayay kula musaawamoodeen oo naga iibiyo beece. Faqaala: hiya lakum, warab iska qaata buu ku yidhi geedkii. Faqaalu waxay idhahdeen: maa kunnaa naakhuduhaa ilaa bithaman, annaku manihin kuwa geedka qaadanaya lacagteeda mooyaane. Faqaala wuxuu yidhi ninkii nasraaniga ahaa, kiristankaabaa wuxuu yidhi: maa acjaba haada, war arrinkiina maxaa ka yaab badan, taqtuluuna mila Cabdillaahi bni Khabaab, ma ninka muslimka ah ayaa dilaysiin buu yidhi. Walaa taqbaluuna minii jana nakhlatin, geed inaad iga qaadatiinna waa diidantihiin buu yidhi. Falamaa balaqa amiiru almu'miniina, markuu gaadhay arrinkaas amiirkii mu'miniina canhum hada alfasaad, fasaadka ay samaynayaan iyo dhibta ay muslimiinta ku hayaan markuu Cali uu gaadhay, samama, wuxuu go'aan ku gaadhay cala albad'i bihim, inuu iyaga ku bilaabo intuu Mucaawiye tegi lahaa, inuu iyaga ku bilaabo horta. Fasaara ilayhim, iyaga ayuu u socday. Wa qadima lahum Qays binu Sacad binu Saacida, waxa uu u yimiday oo u soo hormariyey Qays binu Sacad. Faqaala lahum: cibaad Allah, addoommadii Ilaahayow, akhrijuu ilayna dalabatana, war dadkaan u baahannahay noo soo saara, oo ah qatalatu Cabdillaahi binu Khabaab, Ninkii Cabdilaahi dilay, dadkii dilay noo soo saara. Udkhuluu fii hada alamri, arrinkana soo gala, alladii kharajtum minhu, ood idinku markii hore ka baxdeen, oo midnimadeennii iyo walaaltinimadeennii ku soo noqda. Wacuuduu, soo noqda, binaa, noo soo noqda annaka, ilaa qitaali caduwina, inaan la dagaalamno cadowgeenna, wa caduwakum, iyo cadowgiinna. Fa innakum idinku rakibtum, waxaad fuusheen, cadiiman, arrin weyn, cadiiman min alamri, arrin weyn baad fuusheen. Tashhaduuna calayna bishirki, waxaad noogu annaka nagu tilmaamaysaan inaan shirki aan gallay oon gaalownay. Wa tasfikuuna dimaa'a almuslimiin, dhiigga muslimiintana waa daadinaysaan. Wa qaala lahum Abu Ayuub Alansaari, saxaabigii weynaa Abu Ayuub baa wuxuu yidhi: cibaad Allah, addoommadii Ilaahayow, innaa waiyaakum, annaka iyo idinkuba, cala alxaali alawali uulaa, war sidii hore aan walaalaha u ahayn unbaan wadanahee noo kaalay, allatii kunnaa calayha, taasoon wada aan ku wada jirnay. Lasta baynanaa wa baynakum, laysat baynanaa, ma ahaanin dhexdayada, wa baynakum, iyo dhexdiinna, furqatun, kala tag. Facalaama tuqaatiluunana, maxaad nagula dagaalamaysiin ood noo leynaysiin? Fa aba alkhawaariju, khawaarijtii way diideen, ilaa maa cazamuu calayhi, inay ku sii socdaan waxay go'aan ku gaadheen bay ku adkaysteen mooyaane, wax kale dheg way u dhigi waayeen. Wamtanacuu, waxay diideen, can tasliimi man qatala Cabdillaahi bnu Khabaab, inay soo dhiibaan dadkii laayay Cabdilaahina way diideen. Facabbaa lahum, wuxuu u diyaar garaystay amba u diyaariyey iyagaas amiiru lmu'miniina Cali jeyshahu, ciidankiisiibuu u diyaariyey. Wanasaba Abu Ayuub, Abu Ayuubna wuxuu taagay raayata alamaani, calankii ammaanka ayuu sare u qaaday. Wanaadaahum, wuxuuna u dhawaaqay: man jaa'a taxta hadihi araaya, calankan hoostiisa qofka yimaada, fa huwa aaminun, waa qof Aamina buu yidhi. Qof kasta oo idinkayna ka mid oo calankaa hoos yimaada waa aamin, cidba waxba u geysan mayso. Walam yuqtal, lana dili maayo. Walam yastacrid fahuwa walam yastacrid, waman yastacrid, qofka jeedsadana, fahuwa aaminun, oo maxaa yeelay walam yustacrada fahuwa aaminu, ninkaasina waa ninkay dhiiba, maxaydaan dagaalka gelinna waa aamin. Waman istarafa minkum ila alkuufati, qofka Kuufa iska tagana waa aamin, ow ila almadaa'ini, ama meesha Madaa'in la yidhaahda iska taga. Wa kharaja min hadihi aljamaacati, jamaacadaas kooxdaa waxaa ka baxay oo kharaja min hadihi aljamaacati, oo jamaacadan ka baxayna, fahuwa aaminu, laa xaajata lana bacdu an nusiiba qatalata ikhwaanina. Wixii kalena kolkaan dadkii dilay walaalkayo Cabdilaahi, ninkii dadkii dilay kolkaan helno, dadka kalena uma baahnin, oo dadka maxaa yeelay dagaal nala gelinna iyagna oo aamin bay iska noqonayan. An nusiiba qatalata ikhwaanina minkum fii safki dimaa'ikum, dhiiggiina inaan daadino wax dan ahoon oon ka leenahay ma jirto. Fansarafa Farwatu binu Nowfil, ninka Farwatu binu Nowfil la yidhahda ayaa wuxuu la socday bikhamsumiyatin, 500, xataa nazala albandanjaniin wa Daskarata, meelaha magacdaa leh ayuu degay. Wansarafa jamaacatu ila alkuufati, kooxna waxay tageen Kuufay iska tageen. Wa kharaja Caliyun naxwa mi'ati min saalimiin, dhinaca Calina waxaa u soo baxay ilaa 100 isu soo dhiibtay. Fa baqiya maca alkhawaariji, waxaa ku hadhay khawaarijtii dhexdoodii halkii waxaa ku hadhay 2800, 2800 ayaa halkii ku hadhay. Lam yalbathuu ilaa duxwatan nahaari, mayba sii joojooginba ilaa maxaa yeelay wakhti duxaaga, ilaa ay wakhtigii gaadhayaba. Nacam, wakhti duxaa, nacam, kolkiiba afkaa la mariyeyba. Xataa qutiluu, ilaa la laayey. Walam yanjuu minhum ilaa 8 ashkhaas, 8 qof baa ka badbaaday, maxaa yeelay 2800. Wa qutila min asxaabi amiiri almu'miniina Cali, ciidankii la socdayna waxaa laga dilay tiscatun, 9 baa laga dilay. Uma akhada maa fii mucaskarihim, wixii mucaskarkii meesha ay deganaayeen wixii yaallay baa la qaaday. Fa ama asilaaxu wadawaab, maxaa yeelay xoolihii amba wixii gaadiidkay fuushanaayeen iyo hubkii, wamaa shahru calayhi, iyo wixii lasoo bannaanka la keenay, faqusima, waa la qaybiyey. Wa ama alimaau waalcabiidu waalmataacu, xoolihii, addoommadii, kuwii raggaa iyo kuwii dumarka ahaa, waalmataacu iyo alaabtiina, faraddahu calaa ahlihi, ahalkoodii baa loo celiyey bilkuufa, maadaama dad gaala aan la odhan karaynin, waxaa loo celiyey dadkoodii xoolihii, laakiin silaaxii ay ku dagaalamayeen iyo gaadiidkii ay fuushanaayeen mujaahidiintii kale ayaa loo qaybiyey, maadaama dagaal fitanta ay ka soo qaybgeliyeen. Uma ina aladiina, intaa kadib, ina aladiina kaanuu faaraquuhum, dadkii ka tegey kuwan la laayay ee meelaha kale iska tegey.
Waladiina lajuu ilaa raayati Abi Ayuub, iyo kuwii maxay calankii ammaanka hoos tegey. Waman kaana qaama bilkuufati, iyo kuwii Kuufe ku nagaaday, min alkhawaarij oo khawaarijta ka mid ah, cala aljiyaadi tajamacuu, waxay dib bay haddana isku soo urursadeen. Wata'asafuu, waxay ka xumaadeen oo yidhaa maxay ka calacaleen calaa khudlaanihim asxaabahum, inay saaxiibadoodii la laayay 2800 inay hoojiyeen oo gacanta garabkooda ka baxeen ayay arrinkaabay ka murugoodeen. Marka arrinkaa iyagoo dembi u arkaya ayay dib isku soo abaabuleen. Insha Allah darsigeena habeen dambe ayaan halka kasii wadi doonaa. Allah inagu anfaco. Billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat.